Weerar ku bilowday qaraxyo iyo koox hubeysan oo gudaha u gala dhismo hotel oo ku yaala xeebta Liido iyo mas-uuliyiin caana lasoo warinayo inay ku dhinteen dagaalka ka soconaya dhismaha hoteelkaasi. Madaxweyne Deni oo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan ka qaybgalka shirka Dhuuso Mareeb. Gudoomiyaha aqalka sare oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaala. Shir saddex geesood oo maanta ka dhacay Dhuuso Mareeb iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shaki weyn laga muujinaya ka qaybgalka shirka Dhuuso Mareeb. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in dhibaato ay ka dhalan karta haddii dowladdu ay sameyso muddo kordhin. Shacabka Muqdisho oo shaki badan ka muujinaya natiijada kasoo bixi kara shirka Dhuusamareeb haddii uu furmo. Dowladda Soomaaliya oo dib u bilowday bixinta shatiyada duulimaadyada. Howlgal laga sameeyey Shabeellaha Hoose iyo xubno kamid ah Al-Shabaab oo howlgalkaasi lagu soo qaqabtay. Diyaaradda Turkish Airways oo dib u bilaabaysa duulimaadkeeda Soomaaliya. Dibadbaxyo lagu soo horjeeda madaxda Thailand oo ka soconaya dalkaasi iyo Israel oo duqeyn ka geysatay marinka Gaza.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa habeenimo Axada Isniin ay soo galayso, waana 16-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Intaas waxaynu wararkeena caawa. Faahfaahinta ayaan gudagelinaa. Dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday dhismo hotel oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarka oo ahaa mid ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah kadib dabley hubeysan ayaa la sheegay in dhismaha hoteelka ay galeen, halkaas oo laga maqlayo rasaas iyo bambooyin. Haddaba warbixinada ayaan eegi doonaa iyo khasaare ayaa lasoo warinayaa, dhimasho mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa, kuwa lasoo badbaadiyey iyo dad badan oo ay waxyeelo kasoo gaarto hoteelka xilligaa ku sugnaa markii ay mashaqadu ay dhacaysay. Ilaa hadda xaaladda hoteelka sida ay waxyihiin ayaan eegi doonaa. Xeebta Liido meel u dhow waxaa ku sugan waryaheena Fu-aad oo aan telefoonkan kula xiriiray daqiiqad ka hor oo aan wax ka weydiiyey bal xaaladda sida ay tahay waxaa halkaasi ka dhacay.
Maxamed Abubakar Dawaashe, waxaan taaganahay afaafka hore ee hoteelka uu dagaalka ka socdo. Waxaan taaganahay Beach View. Meeshana dagaal aad u fara badanaa ka socdo, bambo iyo qoryo waaweyn la isku adeegsanaa. Xaaladana weli waa xaalad aad u adag. Dad badan oo lasoo badbaadiyey indhahayga ku arkay, kuwa dhaawac iyo kuwa meyd ah laga soo bixinaya meeshana waa arkay. Meesha waxaa weli caddeen in xildhibaanka meesha ku jiro xildhibaano fara badan aan weli waa lasoo badbaadiyey iyo lasoo badbaadiyin ciidanka dhexdooda isleeyihiin, laakiin intaa hadda aan xaqiijiyey oo lasoo badbaadiyey waxaa kamid ah agaasimaha howlaha guud oo nadaafadda.
Iga waran dhismaha hoteelka la weeraray waa kee?
Dhismaha hoteelka weeraray waa Elite Hotel Elite oo gudaha loogu jiro. Waa hotel dhawaan la furay, dad badanaa ku jiray sida ilmo qalan jibinayo iyo xafladaha ka socdeen, dad fara badan oo lasoo badbaadinayana indhahayga ku arkay.
Hadda ay la hadleyso ka waran jawiga, maxaa soconaya?
Jawiga hadda aan kula hadlaayo daqiiqad daqiiqad kadib waxaa dhacaya rasaas aad u fara badan iyo baambooyin. Ciidanka Haramcadka weli gudaha ku jiro, dad badanaa jaranjarada iyo waxyaababa noocaasa lagu soo badbaadinaa. Dagaalna guduhu ka socdaa hoteelka.
Ma dabley hubeysano Shabaaba gudaha hoteelka galay oo ka dagaalamaya?
Ha, ilaa iyo hadda ciidanka waa markii ciidanka waxay la dagaalamayaan waa dable huweysan oo qoryo wataan iyo hubkooda. Qaraxa afka hore ee hoteelka ka dhacay, kadibna gudaha loo sii galay.
Maadaama meeshaas aad joogto hadda ay la hadlayso, maxaa khasaara ilaa hadda aragteen oo dad waxyeelo ay soo gaarto qaraxaasa?
Aniga inta indhahayga hadda aan ku arkaayo gawaari meesha baakinka yaalay oo dhammaan burbursan. Dad intaa dhaawaca arkeena waa hal qof. Dhimasho waxaan arkay ilaa iyo afar qofood oo ambulance lasii saaraayo. Dad fara badan oo lasoo badbaadinayana indhahayga ku arkay.
Hagaaga wariyahena Fu-aad ayuu kaasi ahaa oo xeebta Liido ku sugnaa markuu weerarka uu bilaabanaya. Ilaa hadda waxaa lasoo warinaya inuu weli la maqlayo rasaas oo dableyduna ay gudaha hoteelka ku sugnaaday. Rijaal ayaa stuudiyaha ila jooga. Maxaan ka ognahay ilaa hadda khasaaraha Rijaal iyo mas-uuliyiinta lasoo warinayo agaasimayaal ay ku jireen ay waxyeelo kasoo gaartay wasiiraba?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Weerarka ku bilowday qaraxa lagu qaaday hotelka ee ku yaalla xeebta Liido Elite, waxaa jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Dadka ku dhaawacmay ilaa iyo hadda la og yahay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska maamulka.
Maxaa lasoo warinaya, Rijal, ilaa hadda?
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ah goob ay dad badan isugu yimaadaan, qarax waxa u dhacay xilli galab ah, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin dadka qaraxaasi ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay. Laakiin dadka ku dhaawacmay oo ilaahay hadda la ogyahay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug, Axmed Casir Dhiblaawe, oo dhaawac culus uu kasoo gaaray, halkaasna laga soo qaaday. Shaqaale dowladeed oo badnaa oo dhaawacooda ilaa hadda isbitaalada Muqdisho lagu daaweynayo. Waxaa kamid a dadka ku dhintay oo ilaa hadda la xaqiijiyey shaqaale dowladda ka tirsanaa, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dad shacaba. Waxaa kamid a dadka sida rasmiga loo xaqiijiyey Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi oo ahaa agaasimaha waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo hadlay waxa uu sheegay in qaraxaasi ay dad badan ay ku dhaawacmeen, kuwo badan ay ku dhinteen, islamarkaana waxa uu si rasmi u xaqiijiyey in shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhimashadii dhaawac oo kasoo gaaray. Weli dabley hubeysan ayaa gudaha hoteelka ka dagaalamaysa. Hay-adaha amniga dowladuna weli arrintaasi war rasmi ah kama soo saarin oo weli si rasmi ah looma xaqiijin karo, laakiin keliya waxaa ilaa hadda la xaqiijinaya dadka halkaasi ku dhaawacmay inay ku jiraan dad wariyaal, fanaaniin, shaqaale dowladeed iyo dad kale oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale dhimashadu ilaa hadda la xaqiijiyay agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba weerarka uu socdo si rasmiyana aan loo xaqiijin karin. Kooxaha gurmadka degdega ah ee halkaasi ka wada howlgalka ee badbaadada ee dadka kasoo daadgureynaya qaarkood waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ugu yaraan 15 ruux oo meyd ah ay goobta kasoo qaadeen, dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin.
Waa mahadsantahay, Rijaal. Wixii war ay kusoo kordhaa weerarka qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay ama haddaba ka soconaya xeebta degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan dhismaha hotelka liirada Ilayd oo dabley hubeysan ay gudaha hotelka ay galeen ay ka dagaalamayaan, wixii macluumaad ah ee kasoo kordha weerarkaasna wararkeena dambe ayaa naga xasuusina iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu caddeeyay mowqifkiisa ku aadan ka qaybgalka shirka Dhuuso Mareeb, xilli shaki badan la gelinaya isaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in labaduba ay ku biiri doonaan shirka Dhuuso Mareeb ka soconaya, maadaama halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si lamid a waxaa ku sugan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Maanta magaalada Dhuuso Mareeb waxaa ka dhacayay shirar gaargaar ah ay hogaamiyaashu ay ku wada qaadanayeen, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland, kan Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdilaahi Deni. Marka hore haddii aan eego, waxa uu ku maqnaa dalka Jabuuti, dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Garowe. Dani ayaa soo dhaweeyay warbixinada ku saabsan xaaladda iyo weliba xaaladda ka jirta deegaanada Puntland. Wuxuu si gaara kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan shirka Dhuuso Mareeb 3 ee la filayo inuu ka furmo.
Sida lala socdo, cid walba ay dareemayso, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda maraaxishii muddaxileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay, oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan, runtiina la wada sugayo. Dabcan sidaad ogtihiin, doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida uga habboon ay ku dhacaan. Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadare loo eego. Dabcan annagu waxaan aaminsanayn In marxaladihii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Qof iyo cod Puntland ma diidana, qof Soomaaliyana ma diidi kara, maxaa yeele dastuurkay ku qoranta. Laakiin waxaa qof walba qirayay muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la gaaro inay adag tahay. Taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin. Haddii waddada sharcigu ay xiranto, waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasiya la aado, xal siyaasi la aado, si dalku uu hore ugu socdo. Puntland 22 sano ay jirtay, 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ee geli doona. Mar walba oo la gaaro muddaxileedku inuu gabaabsi yahay, la arko inaan diyaargarow lahayn, waxaa la aadaa xal siyaasiya, dalkana hore u socdaa, dhibaatana ma dhacdo. Ilaa hadda laga soo gaalay oo aad shalay halka lagu daafuray oo shahaadooyinka la siiyey 10kii urur ee ka soo gudubtay, oo aan rajaynayno in muddaxileedka soo socda.
Waa agaag madaxweynaha Puntland iyo kaasi wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb. Haddii aan eegno, shirar gooni gooni ayaa magaaladaasi ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa magaaladaasi kulmo gaargaara ku yeelanaya. Shirkan saddex geesoodka ayaa diiradda lagu saaraya caqabadaha hortaagan inuu furmo wejiga shirka Dhuusamareeb 3. Ilo lagu kalsoonaan karo Dhuusamareeb ku sugan ayaa sheegaya in hogaamiyaashu ay ka shirayaan sidii loo qancin lahaa labada shaqsi ee ka maqan shirka Dhuusamareeb ee Axmed Madoobe iyo weliba Dani. Wararka qaaran helin ayaa sheegaya in kulamada ay sii socon doonaan, lagana yaabo in shirka ay kusoo biiraan labada hogaamiye maalmaha soo aadan ee Arbacada ilaa iyo Khamiista, sida xubno ku sugan madaxtooyada Galmudug ay noo xaqiijiyeen. Aan ku laabto wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii qaraxyadii iyo weliba sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya gobolkaasi Gado ayna halkaa ay dhibaato laga soo warinayo oo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kaleba qarax lagula egtay. Rijaal, maxaa soo kordhay?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Wasiirka wasaaradda, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qarax waxaa lagula eegtay kolonyo ay la socdeen xilli ay kusii jeedeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa gobolka Gedo gaaray maantay, halkaas oo iskuulo waxbarasho laga dhex dhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, Maxamed, wasiirka wasaaradda sihayaha xilka wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre qaraxa waa uu ka badbaaday. Mas-uuliyiin la socotay ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, iyadoo muuqaalo goobtii qaraxu ka dhacay laga helay ay muujinayaan gaariga wasiirka oo inta badanba uu burbur soo gaaray. Mas-uuliyiinta degmada Doolow ayaa xaqiijiyey in wasiirka uu caafimaad qabo, qaraxaasna uu ka badbaaday, laakiin ay jiraan dhaawacyo soo gaaray mas-uuliyiinta kale ee la socotay, iyadoo ay la socdeen wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowladda, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah oo senataro ay u badan yihiin. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen ilaa hadda si rasmi ah uma xaqiijin dadka qaraxaasi waxyeelada ay kasoo gaartay, laakiin si hayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la xaqiijiyay inuu qaraxaasi ka badbaaday, laakiin ay jiraan dhaawacyo.
Waxay ugu maqaalaha in uu qeyb ka aha wafdigaas gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Guhaad iyo xubno kale.
Xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo Goonjeex,
Senator Goonjeex,
Senator Goonjeex iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad, wasiir ka tirsan Galmudug, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, xildhibaano kale oo Jubbaland iyo dowladda dhexeba ka tirsan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Cabdulqaadir Maxamed Hilaal ayaa kamid ahaa wafdigaasi. Waxaa kaliyo hadda la xaqiijiyo waxay tahay in dhaawacyo fudfudud ay jiraan, wasiirkana uu ka badbaaday.
Waa mahadsantahay, Rijaal. Wixii war ay kusoo kordha xaalada Doolow ee Soomaaliya ee Gado laga soo warinayo oo wasiirkii waxbarashada Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii labaad aqalka sare ina lasoo warinayo qaraxyo halkaa gaadiidka ay la socday lala eegtay oo wasiirku badbaaday, hase yeeshee ay jiraan dhaawacyo. Faahfaahino ku saabsan marxaladaasna wixii kusoo kordha isla wararkeena ayaan naga xasuusina.
Haddaba wararkeena fiidnimo ayaa weli dhegeysaneysaan. Ee aqalka sare, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Abshir Bukhaari ayaa madaxweynaha, waa gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka xilli maanta khudbada ujeedinayay. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahena Jakarta.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka dalka kadib hadalkii madaxweyne Farmaajo uu shalay ka sheegay fadhigii golaha shacabka. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka hadlayay kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka sare waxa uu sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in golaha shacabka uu kusoo celin doono waxyaabihii kasoo baxay wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid qalad ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey in matalaan golaha shacabka maamul goboleed dalka jira. Waxa uuna sheegay in matalaada rasmiga ah ee maamul goboleedyada iyo dadka shacabka ah ee deegaanadaas ku sugan ay yihiin xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, loogana baahan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu barto sida uu hadalka u dhigay.
Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaad gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku u shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan. Haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka? Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. Kow, qodobka 55aad ee dastuurka kumeelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Laba, qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo 71aad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Saddex, qodobka 89aad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha ina ay dooranayaan labada aqal. Ilowsha dhowna inagu Soomaaliya baa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kale guddoon golaha shacabka ku eedeeyey in isbeddel lagu sameeyey sharcigii doorashooyinka qaranka oo ay xildhibaanada labada aqal markaasi ee baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka ay meelmariyeen.
Agaaga warbixintan ayaa saaxiib yaal warkiina ugu dambeysay. Waxaase naga xasuusinaa dhacdooyinka ka cusub ee ka jira gobolkaasi Godo, xaaladda wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo xildhibaano isaga la socday oo qarax lala eegtay oo lasoo warinayo in xildhibaano dad kale dhaawacyo ay kasoo gaareen, iyo weerarka Al-Shabaab ee hotelkan Elite ee xeebta Liido ay ku qaadeen.